Si wanaagsan.
Xagaa ka timi. May maqlaysaa?
Xagan ka imid, haa.
Reer gabadhood baa inta guursataa iska salaqleed. Shaxaad baan rabaa anigu, lacag baan rabaa.
Maxaa lacaga baas?
War lacag baan rabaa anigu.
Wax miyaada weli ka weynaa?
Ilaa hadda waa kaa dhul sugahay. Waxaan isla ku imaan doonaa, waxbuu ku siin doonaa.
Xil kale miyaada De si caadiya horta xishmadeeda ila hadal. Waa lasoo dhaafay wixii hore.
Xushmad waa isku leenahay anigu.
Dee bes de xushmad noola hadal dee sayid.
Goormaa i tabaysaa? Goormaa i leedahay?
Maxaa ku waalay? Hadda maya kuma tabina sida in xaafadda igu imaataa la rabay, haddana waddo maraya hay qabsanini.
Waxay may maqlaysaa? Soo ma jeed jawaabku inay maran yihiin. Waayaha shilin kuma soo gelin baa, shilin ma soo gelin baa.
Dee hadduu shil kusoo geli daa waxaa
Xitaa waxaan ku yidhi xaafadda.
War waa ka xumaysay.
Bariis ma dhadhamiyo.
Waa ka
Saaxiib si waan ii hayaa, ifaham.
Waxaan doonayay inaad xaafadda igu imaato. Wararta walkaadi.
Taleefanka iyo wax igu dirtay, wax ii taag.
War adu wixii balaayo xil kala miyaada ka weynaay? Waa kuu dirayaa is.
Xil ma lahana, nin walaashiis la guursaday baan ahaa, nin walaashiis la guursaday baan ahaa.
War waa kuu diraynaa Yusfi baa kalaa kaa qaadanay rabtaa.
Ii dir. Ii dir, saaxiibka waa ka wadataa sayid.
War ukaadi, war ukaadi bal.
Ma ii dhiibtid anigu marka adigu haysatay, anigu waan ku raadiyey.
Lambarkaagi miya soo kugu
Lambarkayga haa, 07 sedi.
Waa kuu diray.
Wax caadi hadda oo Meeqaa dirtay?
Waa kuu diray. Wax fiican baa kuu diray. Xoogaa dhan baa kuu diray.
Waxaan rabaa.
Kaa badan, kaa badan, kaa badan, kaa badan, kaa badan.
Hayse. Ya.
Xagaa ka tagta xaafad, xagga maad ka tagta?
Dadkan ha wax ku dhihi, ninkaasa wax u dhiibi.
War maye, xaafadii ma joogtay? Walaashaadii, walaashaa ma Ya.
Intee deginta adigu? Intee ka deginta xaafadda? Waa waaye meel.
Waxay ka imaata hadee?
Aniga meelahan baan isla ka fiiriyo, adaan ku raadinaya. Tan iyo maanta adaan ku raadinaya.
Oo may soo garaacdo?
Dee xagee kaa soo garaaca? Taleefankeyga waa laga qaatay.
Oo ma taleefon la'aan baa wataa?
Niclo yar baan wataa hadda, waxa waaye isagii baan rabaa inaan ku raadiyo.
Waay balseed waa anaa kuu gadaya taleefon.
Aad baa
Anaa kuu gadaya. Anaa kuu gadaya.
Beri waa ku imaan karaa soo maaha?
Waad noo imaan kartaa guriga annagaa joogna, aniga walaashaa ku sameeyay.
Mar kasta wax Ha, mar kasta wax soo kordhaan waa ku imaanaya.
Mar kasta waad noo imaan kartaa. Oo gaajo dareemto. Ha iibo waay waay.
Sida hadda
Hayo. Ma kuwa difiray orod. War kuwa difiray orod bal.
Sedi, aad baa umahadsantahay.
Ha hayo orod. Kan seediga ku sasayaa muxuu ahaa?
Sediyo, khayr Allah.
Hayo orod. Waa u dirnay, muxuu naga rabaa?
Walaashay ka waran. Waayeelka jecelka jilaayo iyo waayeelka jecelka jilaayo iyo.
Waayeel maxaa yaalla? Waayeel hooyaday xafada yaa kale waayeel.
Idhageyso. Hoosata qofna ma joogaa?
Cid joogta ma
Ma og intee la wada aado guriga.
Iyo wax dhaqaaqa toona ma laha.
Ma og midhaa meelaha cagabaxsi, hooyada cagabaxsiya aadaa mogtahay. Midhaa cagabaxsi iyo howlaheedaa badan lama gala, badaheeda waa badan yihiin.
Waa iska waayeel oo iska sheeka doonataa laga yaabaayo maamooyinka.
Hooyada ay waayeelnimo kala dheera fiiri.
Hee, hooyada iska
Waayeel tasbiixsadaa la arki jiray sida hooyadii camale. Fiiri.
Waxaa marka hooyaday haddana ayaa ku
Way tasbiixsataa hooyadahay.
Hooyaday.
15 jir tasbiixsanaya waa hooyadaa. 15 jirnimadeeda tasbiixda soo weyday. 15 jirkeeda tasbiixda soo tasbiixsan bay hadda tasbiixsataa hooyadaa. Kowdhe.
Oo macnaha dee way tasbiixsataa waa laakiin waxay tasbiixsataa dee waa
May waqtiga 15 jirka kasoo lumay tasbiixda bay hadda tasbiixsataaye.
Wax ka soo lumay waqtiga 15 jir waqti kama soo waqtiga ugu wanaagsanaayo.
Ka gudub warkaysii. Ay walaashay ayadoo faraxsan ma kasoo tagtay? Maxaa usoo wadi weyday?
Ma soo wadin, waxaan sida gurigeeda iska joogto.
Waa soo wadi leedahay walaashay, waa u xiisay.
Waxaa sida waxaa reer dhanoo guurayo hal mar idiin imaanaya, anigu inaan soo booqdo waa in kugu imaado isiraaba soo salaan reerihiisa oran xaggay gabar waa reerka laga guursado ka maqnaan jirta, laakiin wiil reer ka guursado ka maqnaada ma jiraan.
Oo maxaa waa sharciga adi inaad ka maqnaanin dhigaayo oo ayadana dhigaa inay ka maqnaato.
Gurigeedii wallaahi waa waxaan sida reerka iyo xaafadda xagga iska joogtaa iyo maba iska soo bixi karto, iska aroos gabar aroos ma soo baxday mo gabar aroos wax loogu talagalay.
Ama inaad la joogta ahayd oo waqti siisid.
Waqti siiye ee waxaan si reeri saaka isu u kala baryo wiil reerka wiil naa waa og tahay, waxaa si loo kala baryaa buuqadkooda.
Reerkan waana la kala bariyey, waana la bariyey, waana la kala bariyey. Nin walba tiisa haysato.
War baa la hadeer anaa Soomaaliya saaka waxaa soo kala idinkaa oo dhan baa waxa weeye.
Ma dhima la soo dhawo hadda dumaasha.
Insha Allah. War baa saaka ugu durduraysaa, maxaa si u jiraan?
Maxaa jiri lahaa?
Iisu xamse saaka waxaa jiraan iyo
Dumaashiyo, maxaa warka maxay tahay? Bisinka caadi la u sheekaysanayna warka kugu duraxay tahay. Yaa caadi gurigan waana la baryaa, waana la kala baryaa. Cashaan waa la kala seexdaa, nabadna waa lagu soo kacaa. Dee qof walbana tiisa maaragtay.
Qof walba tiisaa cuslaynayso. Ani hadda meeshaan waxaa usoo fadhiistaba xoogaa inaa waqti ku qaato, madaxa ku degsado xoogaa, maadaama walaashay isaacidaysay ay aad iga guursatay. Keligeeyaa noqday marka cilaa dareemay walaashaana midhaa socday aada habartaane subaxii socday aadaa waxay taagan tahay 15 jirka wixii iga khasaaraan hadda soo celinaa. Marka waxaas dhib malaha, dumaashi iisoo dhawow. Shaaxi wax makuu keenaa mise gabar walaasheed kasoo akacdaa tahay? Walaashay ileen kasoo akacday, aniga walaashayna gaarina baan ku aqaanaa midhaa quraacii wax walba mar hore kusoo siisaa u maleynaa iyo liin balbeelmadii iyo Waa ogaa inay Yusra quraacdaa, sababta adigoo haasaaweynaayo bay soo ogaa cuntada uga taxadari jirta.
Waan soo quraacday, ma garatay? Waa soo quraacday.
Waxaad leedahay sabaayo kugu soo direynin.
Waxaa samaysa bal hooyaya meelahan ka fiirfiirinayaa dee. Ma aqaan dee, waxbaa 15 jirinayo oo xaafadda dhan sibay u kala
Ma dumaashi waxaa ka wadaa mataqaanaa, maadaama oo yaraanteedii hooyo aysan socod iyo exercise wax soo qaadan, hadda hawi iyo jawi iyo barafna ka imaaday, barafkii iska dhalaalinaysaa.
Way socsocotaa, qoraxdan bay rabtaa.
Marka gurigan waxaa mataqaanaa saa kuu sheega, waa la baryaa waana la kala baryaa.
Ay, dadka dhan baa saa u kala bari, labada qol gurigooda degan baa saa u kala barisa. Oo qamiisna xanuun kusoo toosan, dhinaca caafimaad la soo Ay, iska warqabo, dhib bale meelaha maamadii ka fiirfiirinaya kowdhe.
Laakiin guriga layskama warqabo. Kheyr Allah.
Hayate dumaashi.
Kheyr Allah ka dhigo.
Hay ay waay.
Nimaa wax ogeenoo ilaah waa ku cadaabi. Wuxuu dhahay hooyade mar dhow kaba la'aanaad socone. Hooyo xilligaa ogaaya waxay ma ii imaado. Maxaa ku dhacay hooyo?
Maalkan baa joogtay, waa ku soo raashay meel kastee.
Saaka xita gurigaa la isra raadinaya, kaala bal meeqa saaca ku sugaa hooyo, xilligaa kusoo wacay, xilligaa ii socotay. Maxay
Miyaa jira saaka? Waa wareerisay, telefoon baad ugu dhibtay.
Maya, maya, maya.
Maxaa jira?
Horta ha fadhiisan, ha fadhiisan. War farxad laa kuu hayaa.
Haye hooyo, ii sheeg, maxaa jira saake?
Farxad, farxad.
Hooyo, hay wareerin hadda, waxaas ma wareeri kari.
Horta markaa wareertidaa ku fadhiisinaa, farxadaa kuu hayaa.
Hooyo macaanta, waa wareeray, waa wareeray, madax lama.
Fadhiiso marka. Markaa wareertina hayii dhahdidaa rabaa.
Maskaxda xumeed waa isdaba
Waxa aa kuu soo wado waxa kuu wareeri mataqaanaa inay maskaxda booskeeda fadhiisato juusto aan kuu wareeji.
Haye, bal maxaa jira saaka? Bal wax yar ma haysidi.
Boosada guriga ani waaye.
Maxaa tiri?
Boosada qasrigan waa aniga iyo hantidan dhan.
Maxaa ka wadaan? Kuma fahmin.
Boosada qasrigan iyo gurigan iyo hantidan khiyaanada.
Gurigaadi hantidaani waxaan dhan cidaa lahaay.
Hooy, khiyaano khiyaanaa ka horreysay, murugna murugaa ka horreysay, farxad la jebiyna farxad la jebiyaa ka horreysay. Soo ku dheh.
Hadda ma igu ciyaara mise saaka waa barangi macnaha sheekadaada?
Hooyo, markaa banaanka ku subinaa ma Yusraa tahay mise hooyo?
Waa kay
Hooyaday macaan waxaa kuu wareejinaa wax walba hayi i dhahdo iga hor imaanin maskaxda aabooskeeda.
Bal wax ii sheeg bal, waa yaabanahe.
Hantidan iyo gurigan qasrigan iyo hantidan iyo wixii dhan, maca gaari, maca shirkado, wax walba gacanteedaasay ku jiraan.
Makaa runaa hadda?
Yes.
Hadalka ilaada masaxa hadda?
Haa hooyo.
Hadda waxaa iyo cidda anoo dhan hantideeda maadaa haaye?
Haa.
Yah.
Sacdiya iskale, Sacdiya asadaa iskale.
Hadda guriga maadaa gacanta ku haaye?
Yes hooyo, farxad la dumiye, farxad la dumiyaa ka horeyso.
Sidee ku heshay marka?
Maalinka wiilkayga la afduubanaay, ninkayga la rakaateenaay, hooyo, soo farxaddeeda lama burburin. Wiilkayga how many days aa oynaa hooyo, Cabaas yah, 3 maalin 3 habeen wiilkayga aan cunto la siinin oo gardadub u xiranaa hooyo, aa lacagteedii yah intay ku rakaataysa oo Axmed loo dhiibay, isla lacagteeda ayada ku noqotay. Isla afduubkaasa hooyo Axmed lagu rakaateeyo, lagu guursaday.
Hadda xoolahan annagaa lahaynay awal markii horeba.
Farxad la burburiyo.
Farxad burburiye leedahay.
Farxad la burburiyo leedahay. Oohin horena oohin dambey leedahay, murug horena murug dambey leedahay. Waa af Soomaaligayga cusub. Odagaygaan ku waayay Axmed.
Canugaageed ku weyey.
Wiilkaygaa ku waayay yah. Wiilkayga kale ah ilaa hata maskaxdiisa damage ka gaara Cabaas hooyo uusan weligiis kasoo Kabsanaynin.
Kabsanayn.
Ma ogta hooyo Cabaas inuu wax walba og yahay?
Waa ogaa, sabab maanta soo ila hadda waa ogyahay.
Soo ma ogid Cabaasna hadda Cabaas hooyo xataa waxaa ka shakisanahay Afduubka hooyo inuu iga qarinayo uu arkay Sucdi inay afduubatay ama uu maqlay anagoo ka sheekeynayn. Cunugayga heerka u taagan yahay hooyo uusan arka kula hadlay. Cabaas hooyo xataa waxaa u malaynaya inuu ogyahay inay Sucdi afduubatay.
Dhib male hooyo, kow dheh. Horta wax walba khayr bay ku dhammaanayaan. Arrintan aabbaha aa la wadaagaa. Ma fahamti? Yaa hooyo.
Sug, ha iga degdegin, ha iga degdegin hooyo. Waxaa rabaa inay adinka dhan soo guurtaan. Aabbana haddaa wacaaya adooba iga tegin. Aabbo wacale, aabba hadda jas ii imow.
Anigu haddaan ka dhaadhicin la tashta kabo. Aan u sheegay arrintan dhan ilaa anaa kaaga habboon.
Waxaa laga yaabaa hooyo inuu kaa diido.
Yaa.
Inuu kaa diido. Aabbo ogta inuusan dhib jecleen.
May aabbaha horta ma dhib jeclo, Ilaaha u gargaar kowdha. Ani asagu laba qof aan nahee.
Ha.
Laakiin anigu inaan u hormaron uu micnaha usoo sheego arrinta aan ka dhaadhiciyo ma fiicnaa lahayn.
Ma inaa hal mar wada sheegnaa ka jeclaade.
Yaa.
Inaa hal mar wada sheegno.
Hay.
Ee see kula tahay ra'yigaas? Bal wax igu darso.
Hadda wixii oo dhan haddaad hayd ra'yi kale miyaa jiro hooyo macaaney?
Maadima ku faraxsan tahay? Inaa aarsado.
Adiga waxaad ku faraxsado, waxaad ku faraxsan tahay hooyo, waa ku faraxsanaa.
Hooyo.
Yaa. Inkastoo xoolo islaamid yihiin hooyo. Inkastoo xoolo islaamid yihiin mase hooyo maya. Haddana kulley farxaddaada kama soo horjeesan karo hooyo macaanta. Dhibkaagana waa dareemaa, ma fahamti?
Macaadad ma igu raacsanida hooyo? Haa idheh.
Hadda maya, waa kugu raacsana hooyo, ilaa gabadheydii hataa ma kaa soo horjeesan kari. Haddaan kuraa maanta iska day. Hadda ma awlaad day karta hooyo macaaney.
Hooyo, waxaada ii dhihin xaaraan waay. Ani hooyo ma rabin inaa xoolahooda cuno. Laakiin inaa waxaa rabaa aa xanuunkii hooyo murugta dareensiiyo. Hooyo, qofka hadduu adig ku ataago, uu adig ku xumeeyo hooyo, uu adig ku saxariiriyo, uu adig wax walba kugu subiyo hooyo, waa u adkeysan kartaa. Laakiin hooyo, haddii awlaadaadii ilmahaaga lagaa soo maro, hooyo ma adkeysan kartid. Hooyo, ani Sucdi ilmahayga iga soo martay. Hooyo, ani Sucdi ilmahayga igu xanuujisay. Hooyo, cunugayga maalinka bartaan liigu dhufanaya qolkan fadhigaanu ahaa. Ayagoo hooyo Yusra ku goobanaya tii feeraha weyneed. Hooyo, cunugayga baleen ay cunugayga ku dilaan uusan ifka ku imaanin ay ahayd. Ayadii naagta feera weyn kasba cunugayga liiga dilay. Hooyo, markuu qofka ilmaha kaa soo marana hooyo waa ku jihaaday, waa xanuun badan tahay.
Way xanuun badan tahay. Sax.
Ilmahayga xanuunka ay marsiiyeen ninkayga ku waayay aa hooyo marsiinaa.
Maanta masiina.
Ani hanti adduun iyo xoolo adduun hooyo inaan reere adduunye ahayn waa og tahay. Laakiin hooyo inaa xanuunka dareensiiyaa rabaa.
Xanuun tanaaba ugu filan. Intaanba haddaad qaadato tanaaba xanuun ugu filan meel ay
Xanuunkaa dareensiinaa. Cabaas inta uu ooyey hooyo anoo dareensiinin Sucdi hooyo xanuujinin cunuga dhashan intee dhunkato dhibta ma saaranayso. Waa anoo ee i dhashay i dhunkatay. Yaa waay war waayo maxaa guriga maanta dadkii dhanba wax hoos aadaya walama arko.
Ama guriga waa la isku dhegeysanayaa.
Hala aabo, yaa kuusa tilmaamina inta joogo.
Ee waa saa tahay. Waa hooya isa sheegtay. Yoo absa tahay.
Fiican wallaahi, soo dhawow, soo dhawow aabo.
Soo waan. Sa tahay.
Fiican wallaahi. Hooyo waa soo raadinaya oo soo urinaya.
Kor baa ka soo waayay dee.
Yaah, hoosaa kasoo weyday.
Kor baa ka soo waayay. Hoos baa ka soo waayay. Hoos baa ka soo waayay.
Sii sheekaysta cunug tirtaa.
Ma naga tegi.
Aan kicina may aabo, cunug tirtaa sii kicina aan usii dhaqdhaqaa caano iyo wax u qasaa.
Haye haye
Ayaab haye haye diyaar wey.
Yah, sii sheekaysta hooyo.
Sidaas. Hooyadaa cabaas ka sheekeysanayaa.
haye hooyo macaan.
Howshaada qabsahe.
Haye hooyo, diyaar waay.
Yah, liyaa kuu sheegay.
Haye hooyo. Haye.
Aabbo mabruuk.
Bal war.
Xaaji, see tahay?
Ilaahay mahadi wey see tahayna.
Alxamdulilaah.
Soo ma xagee ka dhacday maalmaha waad iga soo cararaysaa.
War lagu sii horta maanta.
Haye.
Sheeko anaa ku waayo wadna Ilaahay. Gabadheena arrintii ayada hee ogeed. Cidda micnaha ay la deganeed oo dhibaatada ogeed u geysteen iyo kadeedka ogeed horta maanta way ka carsatay. Xoolahoodii iyo hantidoodii maanta gacantay ku dhigtay. Ma fahamtay? Maanta horta meeshaan kuna salaxeynaan joognaa. Anigana maanta laga bilaabo reerkaanaan kamid ahay, xoolihii reerkaas lahay wixii oo dhan anaa gacanta ku haayo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa talo. Arrintaasay kula tahay bal adi.
Yaad waalantii adinku ma iska tashanaysaa waxaad iskaga dhaaqdeen ba hadda anay taladeeda siinaysaa.
Amaya haddee odagii gurigaa tahay.
Marka hore ma iska tashato, marka hore adinku iskamayna tashan oo go'aan iskamayna gaarin.
Saan isaga gaarna go'aan adiga odayga dhanaa tahay, micnaha xoolihii gacanteenaan ku haysana in aadna ka odayeyso odagii gurigaa tahay aa nala ogaato.
Anaadeer horta adiga iyo ciyaalkaaga xasarad miiran baad igu noqotay iyo buuq. Mar alaala markaan arkaba buuq iyo naag markaan ku arkaba buuq baad madaxa noo gelisaa.
Horta xaaji markaa wax kuu sheega maxaa tiraa xasarad iyo waxaa horta adu imaba fahamtidba.
Mar wiilkaagaa buuq madaxa ii geliya, mar carruurtaada, mar adigii.
Afartii dhinaca waad iga cunteen, waa iga goosgoosteen. Maxaa see wax u wadaa? See hadda ma caqligiina waxaad socoteen, ma waxaad keenteen gabadha wiilkaagu kaa qabay dee maalinka dhaweyd gabadhii lagaa guursaday reerkoodii baan wax wey haddana wax wey la dagaalayaa.
Gabadhaas waa dhaqmay, reer bay degantahay.
Waan wax ka soo afduubanayaa.
Day gabadhaas meel bay degantahay hadda.
Adigu maya naag weyn baa tahay oo sodahoo carruur dhashay oo gabar laga qabee oo kula qurxoonta.
Xaaji, Maya, aniga ila qurxonaan arrintan kuusoo dhigay inaad iga soo horjeesata maahan.
De su-aashaan ku weydiiyey.
Markastan horta waa iga hortimaad.
Haddii horjeesi ma ahan, dhaqanku siduu yahay weye. Adigu qof wiilaa sodoha u tahay reerkooda ma kula qurux badan tahay inaad isqabsataan, aad wada gogosataan?
Ma qabsi maba yaalaba, gabadhaa waxeeda ayadaa soo qaadatay, way soo dhamaysatay.
Dee gabadhu soo gabadhaada wax weeye, gabadhaada dumaashideeda soo maaha, sariir xididtidiin ma aha. Dhaqanku wax kee aaday 60 jir baa tahay.
Adiga hadda say kula tahay arrinta waa qurxuntaa miya?
Maya, ilama qurxana, ilama qurxana.
Yah, sabab?
Dee waa doqonnimo, doqonnimo aad leedahay igu raac. See doqonnimo kugu raaca? Cimrigan aan jirno inaad eray buuq iyo qaylo iyo xasaad kama bixi karno. Dadku bini aadamku waxa weeyaan talay wax ku yihiin, in la ismaqlaa wanaagsan. Dad waaweyn baan nahay, waayeelkii reerkaanu nahay. Carruurteena xili aan fidno u horkacno oo carruurteena aan anagu aanu waxa weeye horseed u noqono laguma jiro. Xilligaan qabsan lahayn, xilligaan waxa weeyaan ummadda islaamka waxa weeye aanu khayr inaan kusoo kordhino ma ahaan, sharteena aan kala nabadgeli lahayn baa la joogaa. Adiguna ilmahaagii baad horboodaysaa mar allaala markaan ku arko, mar wiilkaagaa horboodaysa, mar gabadhaadaa horboodaysaa, mar adigii baaba labadooda kasii horeeyaba oo aan lagu fahmayn. Bal adigu marka intaad fikirtid waxaan aad samaynaysaan hadhow ile waxaan ficilkan wuu dhammaanayaa, dabadeed maxaa samayn doontaa?
Dhegeyso,
Reerkiina gabarh baa kaala jirta.
dhegeyso.
Haye, ma kula qurxoonta?
Reerkan gabadha iga jirta waa ogaa. Dhegeyso, gabadhayda maalina waa garab taagnaa, habeenna waa garab taagnaa.
Naa makuusha
Saacadda laga bilaabno aniga gurigaana wax ka degana waa soo guuraa.
naa gabar gabar layne, 60 jir baa tahay, orada cibaadayso. Ummadda saa ha ugu soo taagnaan, marna ilmahaagaa saa ugu soo taaganta, mar anaa saa igu soo hortaaganta, mar ummadda deriska kusoo hortaaganta.
Aabbo, aabbo, maxaa
Oo xishood.
aabbo?
Waxaan anu kugu raacmaa reerkan anaa iskale, adigu ma lihid. Adna anaa ku qaba, ilmahana anaa dhalay, taladooda anaa iskale.
Laakiin aabbo, aabbo, laakiin talaa la isla leeyahay
Tala layskuma lahaan, talada anaa iskale.
aabbo, waa la isla leeyahay talada.
Talada waa horta aan ku warrama aabe, talada waa tii Ilaahay, tuna anaa iskale. Mid saddexaysa, mid saddexaysa ma laha.
Aabbaa madax adayga meel dhigtay
Talada tii Rabbi iyo tayda mid saddexaysa ma jirto.
Haye, haye aabbo, ani hadda mi dhegeysan kartaa? Haye, mi dhegeysan kartaa ani?
Islaantan ku dhashana way waalan tahay, qof waalan wey, qof miir qabta maba ahba, saan kumaba miir qabtaba.
Aabbo, hooyaha caynin. Aabbo, hooyana hadda waa shama rabtaa markaa qofka dhahay Aabi, dhegeysata hadalkaa kale hela.
Ayadaa waalan, anigay waashay wallaahi. Horta
Markaa dhahdo qofku waalaya waalay, aabina waalaysa, moogtahay. Hooyo waa marwadaadi aabbo, waa hooyo macaan aabbo. Hooyo saas oo la hadlin midda may sideeda kale aabbo, talo waa la wada leeyahay, talo waa la wada leeyahay, waana la wada tashtaa.
ma kula qurxanta marka aab waxaad sidaas adigu? Haye,
Talada hooyo kuusoo jeedisa aabbo, hooyo anaa u soo jeediyey. Qofka hooyo talada u soo jeediyey waa aniga aabbo macaane.
haye,
Ani wixii dhib ah soo maray anaa caloosheeda ku haysto.
haye.
Ani wixii laigu suubiyeyne oo ani ascadi ahaan iqaabi wax kastoo limarin, ani duudkeedii, adkeysigeedii, samirkeeda waa leeyahay. Laakiin aabbo, cunugaygaa liga dilay aan 8 bilood caloosha ku waday. Aabbo, wiilkaygaa damage la gaarsiiyey, Cabaas aa 3 maalin iyo 3 habeen aabbo marna la dilaya, marna cunto la siinin, oo wiilkayga ilaa hadda maskaxdiisa aa fadhinin, oo Cabaas uu ogeeni maalin oyna aabbo.
sidii nin
Aabe,
Sug aabbo,
20 jir uu hadlaa.
aabe,
aabbo, ani xanuunkii liya xanuujiyey baa dadka xanuujinaya aabbo. Hadalka dhanna halkaas ku xir aabbo, hadal dambe ma sii wadeeno aabbo. Talada anaa soo jeediyey. Ani gabadhaada hadda ah oo ijecesha taladeeda yaal waa inaad soo guurtaan, soo guurtaan. Qasrigan iyo hantidan iyo wax maanta anaa iskale, Sacdiya iskale. Wax ka imaanayo dambana aabbo ma jirto.
Aan ku warramo anigu.
Igu raac aabbo, adoo jawaab kale isiinin. Haye idheh aabbo.
Aabe, kugu raaci maayo, kugu raaci maayo, hee, kugu raaci maayo aabe.
Naadii iga aamus aabbo. Wixii adi hadal iyo wixii magaciisa dhan dibaa isaga imaanayna, laakiin hadda just taladaas anigaa soo jeeday. Qasrigan iyo hantidaana maanta Sacdiya iskale.
Anigu horta hanti uma rabo, anigu hanti dooni maayo.
Amba aabba hanti, amba aabba hanti ma rabi
Laakiin aab aan ku warramo, maadaama adigu aad calool hadashay wadaad tiri waxaasoo xumaan la ii geystay, anugu inaad geysatay xumaan ku jawaabtid ma doonayn. Nin weyn baa ahay.
aabba, in ani qof dila ma rabi.
Soomaalida waxay tidhahdaa kor waayeel waa wada indho. Waxaad arkayn baan u arkaya, ma fahantay? Waxaan berina ceeb ka dambaysaan ogahay, laakiin haddaa adigu hooyadaa ku tashateen, anugu hooyada aan ku warramo, anugu hooyadaa marna taladaa kuma raaceen, laakiin adigu dee carruurtay midda qofkaan ugu jeclahay baa tahay, ma garatay?
Aabba, ninkayga marka aabba, ninkayga markii la rakaateynayo ceeb ma ahayn.
Haddaad adinku taladaa gaadheen, go'aankeeda aad gaarteen, tii Ilaahay bay noqonaysaa, tii Ilaahay hee bay Bay noqonaysaa, laakiin anigu taladaas anigu kolay ilama qurxoneene, tii Ilaahay bay noqonaysaaye.
Hadda haye la idhaha abaani.
Haddii adinku gaarteen kolay tale aad mar hore tashateen oo aad go'aankeeda yeelateen weeyaane, bal waanu arkaynaa wixii ka soo baxa.
Wax ka soo baxaa ma lahan.
May, waan arkaynaa aabe, waan arkaynaa, waan arkaynaa.
Murugna murugaa ka horeysa, oohina oohinaa ka horeysa.
May, wixii ka dambeeya waan arkaynaa. Mas-uuliyaddeeda adigii hooyadaa baa qaadaya.
Makeen wax dhiboo dhacay ma lahan aabo.
Hooyadaa kula talisay, ceebta ka timaada hooyadaa baa qaadaysa.
Wax dhacay ma lahan.
Adduunkan qof nool baa aaba laga sabraa, qof nool baa laga sabri jiray, weligeeda laga sabri jiray.
Wax dhacay aabo ma lahan. Sakaadha aawe?
Iskaadha waa jira, guriga uma soo tegin.
Sakaadhana waa u baahanahay. Haye aabo.
Haye aaba, haye.
Hooya
Haye.
waxay showreynaa.
Haye, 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 haye.
Naadi, hooyo markasta way oysaa, way rafaada.
Maxaa ku dhacay hooyo?
Hooyo naagtii rafaadisay cadowgeed inaad dilaa maanta jirto.
Waa kula dilaa.
Maxaa ballanteena?
Hooyo cadowgeeda inaa dilno.
Waa dilaynaa maho.
Na maxaa dhacay? Maxay igu dishay?
Waa ku dilaa.
Waay, maxaa kaa sameeyey?
Hooyaday maxaa dilay?
Anima hooyadaa dilay?
Haa.
Ma kaala baastaradiya.
Hooyo!
Maya, waxaan edabta daranayaa noo soo dire. Dhaqan xuma waa ilmaa la iska ceshanayna ka waran. Waraa Sacdiyo, uf, calooshaan ugu dhufanaya ka waran. Haddana ma oga miya ilmaha aabaheed inuu dhale? Waxaan qaladaa laga soo dhaadhiciyey, maxay taa silacaan?
Maxaa hooy? Maxaa ku daaray?
Naagtaana i dilayso.
Naagta yaa waay? Maxay kugu dhufatay? Maxay kugu dhufatay?
Way i dishay.
Tee waay? Naagta yaa hooy, ii sheeg. Sucdiya. Soo bax. Ninaa wax ogeyn oo allaha ku cadaabin. Ama naagta cunugta iga dishay. Sucdi. Maxeer maxaa gaaraysaa ilmaha yarka saqiirka aad dishay, Sucdi ogoonka ah? Yah?
Eedda animaa ku dilay?
Haa.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Sucdi, awalaa Cabaas aad iga cilcishood maskaxda ka aabiyuustay Sucdi, waa ilmaha yarka saqiirka agoon ku dilaysid.
Horta ba Sacdiyii dhegeyso, anii dhegeyso, ha qaylin.
Naamaa isku xishoojid, waa isku buuxdaaye. Isku dhima, isku guura, waa ilmaha iga dilaysid naaya.
Naya, habaari naya.
Waa ku habaara naaya. Wiilkaygeena ayaad iga aabiyuusta naaya. Waaya ilmaha saqiirka agoon ku dilaysid naaya, cunugtirta iyadoo inasi igu imaaday. Naa micnahaaga noo sheeg naaya.
Na walaaha la dilin hadda ay aaminaysid.
Naaya ani waxaa rabtay igu suubi, laakiin ilmahayga ha iga soo marin. Ani adi naagii naag baan ani waxaa rabta.
Maya, maxaa la karkaree?
Waay aa cunugtirta agoontuu dilaysa cunugteeda beenta ilmaha laba jirka saqiirka maa been sheegay.
Ayadaa caloosha igu dhufat. Miska daba qaylin.
Naaya agoon siti madaxa loo salaaxi jira, gormee la dili jiray?
Ayadaa caloosha igu dhufatay. Halkaan soo fadhi.
Naadii caloosha kugu dhufatay.
Hooyadeeyaa disheenay dhahda waatanaa indhahay igu fiirinaysa, fiiri.
Ma naadii caloosha kugu dhufatay?
Ayadaa igu dhufatay.
Hooy qiirka lagaa raaciye naadii hooy mada caloosha ku dhuftay.
May.
Hay
Ana ilmaha ma wareysanaysa? Anaa wareysanaysa Sacdiyo.
naa ilmaha wareysanaa naaya.
Na aniga iguma qayli kartid.
Naa lagaa raac ilmaha naaya.
Waxna laga raaca male, iga tag.
Ilmaha fahmaan iisii.
Naa xushmadii kaaga darinaa ku dhahay.
Naa xushmo kaaga ma baahni naaya, aniga kaaga ma baahni xushmo naaya.
Xushmadii kaaga darin.
Igamana taaban kartid, inta kugu dhuftaa kugu dhufanaa naaya.
Anaa caloosha igu dhufanay, caloosha igu dhufanaysaa maahan. Hooyo dile maana Sacdiyo, hooyo.
Intee ku dila ilmaha kaa soo ridaa welibo.
Hee, anaa ilmaha iga soo rida. Maxaa igu dishay? Maxaa igu dishay?
Naaya barkin mar dambe ha igu dhufan.
Waa kugu dhufanaa.
Naaya barkin mar dambe.
Cunugteedana waa i dishay, hooyadan waxay igu soo dhufatay barkinta.
Waxaan cesho.
Ayadaa i dishay.
Caafimaadkiina haddaa rabtaan waxaan cesho.
Haye,
Ilmaha saqiirka inay disho miyaa adoonka ah?
maanta garaadaa bixirtiin.
Ilmaha adoonka inay disho miyaa geeyo?
Ilmaha wankooda dhib geysana.
Geeyo ilmaha saqiirka laba jirkaa dhib geysanayo.
Hadda dhib geysan. Muxuu geysan waay?
Laba jir maa waxaan dhaqanka xun leh.
Geeyo. Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Gacalu leeyahay, gacalu leeyahay. Ma anigu ma maamka halkaas ma iga marmaraysa, halkaas ma iga marmarayso.
Aniga wax walba halaygu fiir.
Waa ku arkay aniga.
Caafimaadkiina, caafimaadkiina fiirsadii.
Indhaha kugu arkaa igu yaala.
Naa hooyada gacmaha kuma taagi karta, caafimaadkaaga maraqaan. Carri igu dhufa, carri.
Kaalay, waaba kibirtee.
Guriga ha iga jijibinaaya. Isaaba guriga u jibine.
Waaba kibirtee. Ma waa iska celinaynaa, maxaa dhacay? Ka soo bax.
Maya, guriga maxaa jijibin? Admaa iska leh.
Ka soo bax, ka soo bax.
Naaya ma iga tegi kartaa?
Admaa iska leh guriga, magaa jijibinaysid? Dhaqan xumaa. Shib iska dhahoy, war ma ogid wallah.
Naagtan maxay kugu samaysay?
Naagtaan hooy naag kibirsan waaye.
Hay, maxay sameeyey? Ishee.
Cunugta yartaa ii imaata, caloosha igu dhufta, anaa waxba ka sameynin.
Xaggee joogta?
Fadhigaasaa fadhiye kan hoose.
Fadhigaa iska fadhi. Gabadhaa iska soo kugu dhufatay.
Se u soo ordaysa cunugtii bab.
Haa, waxbay u dan leedahay.
Naa maxaa dhacaadha igu dishay oo caloosha igu dhufatay?
Waase. Haye. Haye.
Maxaa hooyaday u dishay?
Ariya iyada waaye.
La hadal markaa maage. Haya haya orod. Ayadii hayaysa haddana soo gashay. Indhahay faraha iga gelisay.
Waa cunug marka hore
Markii daana iga dhufatay ayada laftirkeeda.
Marka horaaba lasoo diray ayada weyna kugu dhufatay.
Sacdiyada iga dhufatay haa. Danay leeyihiin wallah. Hadda guriga saakaa iiga baxaan hooy. Nabad haddee rabaan guriga hanooga baxaan.